Fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto xaaskiisii hore ee Ayaan ayaa dib u midoobay, iyadoo tani uu baahiyey Cabdirasaaq Anshax kadib markii uu soo dhigay sawir uu soo dul saaray hees ka turjumaysa inay mar walba isku baahan yihiin, islamarkaana xiriirkooda uusan gabagabo karin oo halkaasi laga sii ambaqaado xiriirkooda guur. Kal hore Ayaana oo warbaahinta la hadashay ayaa aad uga sheekaysay dhibaato uu marsiiyey ninkeeda waa Cabdirasaaq Anshax, inkastoo ay waxyaabo badan aad ugu ammaantay, sheegtayna in jacayl xaddhaaf ah uu siiyey, balse calafku uu halkaasi ku qornaa inay kala tagaan. Hadda dib ayaa ay u midoobeen labadooda, iyada oo aad loogu farxay aadna loo soo dhoweeyey Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Ayaana. Cabdirasaaq ayaa gabadhan aad u jeclaa, waa gabadha lagu magacaabo Ayaana, isagoo hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadana qudheedu ay ku sugantahay halkaasi. Halkaasi ayaana ay dib ugu midoobeen oo ay guri ka degan yihiin, waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdirasaaq Anshax waxaa aad loogu ammaanaa inuu yahay fanaan aad u yaqaana qiimaha jacaylka uu leeyahay iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed, inkastoo guurkian uu ahayn guurkii ugu horeeyey oo ay jirtay guur ka horeeyey oo ninkan uu soo sameeyey. Cabdirasaaq Anshax waxa uu kamid yahay fanaaniinta ragga ah ee ugu codka tolmoon, islamarkaana soo qaada heeso jacayl iyo kuwo kale oo qisooyin saxa ka turjumaya, sida heestii Nasri ee nolosha saxda ah ka turjumaysa oo qiso ku saabsaneyd nin daayir ah oo duruufo adag haysteen oo guursaday, xaaskiisna ay u sabartay, isagana uu ahaa kuwa gaadiidka mayra ama dhaqa, kadibna muddo kadib sameeyey horumar ballaaran oo dejiyey booshkii uu ku noolaa ama bacihii uu ku noolaa, guri weyn oo dabaq u dhisay xaaskiisa, islamarkaana dahab u soo gaday. Hees kale ayaa jirta uu qaaday oo militari jacayl galay, oo uu kaga hadlayey militariga iyo siduu jacaylka u gala iyo caqabadaha ay ka wajahayaan halganka dalkooda ay ugu jiraan nafurnimada iyo u adeegidda dadkooda. Fanaankan ayaa aad loogu ammaanaa heesaha qisooyinka ah iyo kuwa kale ee uu aadka u qaado. Fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto xaaskiisii hore ee Ayaan ayaa dib u midoobay, iyadoo tani uu baahiyey Cabdirasaaq Anshax kadib markii uu soo dhigay sawir uu soo dul saaray hees ka turjumaysa inay mar walba isku baahan yihiin, islamarkaana xiriirkooda uusan gabagabo karin oo halkaasi laga sii ambaqaado xiriirkooda guur. Kal hore Ayaana oo warbaahinta la hadashay ayaa aad uga sheekaysay dhibaato uu marsiiyey ninkeeda waa Cabdirasaaq Anshax, inkastoo ay waxyaabo badan aad ugu ammaantay, sheegtayna in jacayl xaddhaaf ah uu siiyey, balse calafku uu halkaasi ku qornaa inay kala tagaan. Hadda dib ayaa ay u midoobeen labadooda, iyada oo aad loogu farxay aadna loo soo dhoweeyey Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Ayaana. Cabdirasaaq ayaa gabadhan aad u jeclaa, waa gabadha lagu magacaabo Ayaana, isagoo hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadana qudheedu ay ku sugantahay halkaasi. Halkaasi ayaana ay dib ugu midoobeen oo ay guri ka degan yihiin, waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdirasaaq Anshax waxaa aad loogu ammaanaa inuu yahay fanaan aad u yaqaana qiimaha jacaylka uu leeyahay iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed, inkastoo guurkian uu ahayn guurkii ugu horeeyey oo ay jirtay guur ka horeeyey oo ninkan uu soo sameeyey. Cabdirasaaq Anshax waxa uu kamid yahay fanaaniinta ragga ah ee ugu codka tolmoon, islamarkaana soo qaada heeso jacayl iyo kuwo kale oo qisooyin saxa ka turjumaya, sida heestii Nasri ee nolosha saxda ah ka turjumaysa oo qiso ku saabsaneyd nin daayir ah oo duruufo adag haysteen oo guursaday, xaaskiisna ay u sabartay, isagana uu ahaa kuwa gaadiidka mayra ama dhaqa, kadibna muddo kadib sameeyey horumar ballaaran oo dejiyey booshkii uu ku noolaa ama bacihii uu ku noolaa, guri weyn oo dabaq u dhisay xaaskiisa, islamarkaana dahab u soo gaday. Hees kale ayaa jirta uu qaaday oo militari jacayl galay, oo uu kaga hadlayey militariga iyo siduu jacaylka u gala iyo caqabadaha ay ka wajahayaan halganka dalkooda ay ugu jiraan nafurnimada iyo u adeegidda dadkooda. Fanaankan ayaa aad loogu ammaanaa heesaha qisooyinka ah iyo kuwa kale ee uu aadka u qaado. Fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto xaaskiisii hore ee Ayaan ayaa dib u midoobay, iyadoo tani uu baahiyey Cabdirasaaq Anshax kadib markii uu soo dhigay sawir uu soo dul saaray hees ka turjumaysa inay mar walba isku baahan yihiin, islamarkaana xiriirkooda uusan gabagabo karin oo halkaasi laga sii ambaqaado xiriirkooda guur. Kal hore Ayaana oo warbaahinta la hadashay ayaa aad uga sheekaysay dhibaato uu marsiiyey ninkeeda waa Cabdirasaaq Anshax, inkastoo ay waxyaabo badan aad ugu ammaantay, sheegtayna in jacayl xaddhaaf ah uu siiyey, balse calafku uu halkaasi ku qornaa inay kala tagaan. Hadda dib ayaa ay u midoobeen labadooda, iyada oo Aad loogu farxay, aadna loo soo dhoweeyey Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Ayaana. Cabdisaaq ayaa gabadhan aad u jeclaa, waa gabadha lagu magacaabo Ayaana, isagoo hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadana qudheedu ay ku suganta halkaasi. Halkaasi ayaana ay dib ugu midoobeen oo ay guri ka degan yihiin, waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdirasaaq Anshax waxaa aad loogu ammaanaa inuu yahay fanaan aad u yaqaana qiimaha jacaylka uu leeyahay iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed, inkastoo guurkian uu ahayn guurkii ugu horeeyey oo ay jirtay guur ka horeeyey oo ninkan uu soo sameeyey. Cabdirasaaq Anshax waxa uu kamid yahay fanaaniinta ragga ah ee ugu codka tolmoon, islamarkaana soo qaada heese jacayl iyo kuwo kale oo qisooyin saxa ka turjumaya, sida heestii Nasri ee nolosha saxda ah ka turjumaysa oo qiso ku saabsaneyd nin daayir ah oo duruufo adag haysteen oo guursaday, xaaskiisna ay u sabartay, isagana uu ahaa kuwa gaadiidka mayra ama dhaqa, kadibna muddo kadib sameeyey horumar ballaaran oo dejiyey booshkii uu ku noolaa ama bacihii uu ku noolaa, guri weyn oo dabaq u dhisay xaaskiisa, islamarkaana dahab u soo gaday. Hees kale ayaa jirta uu qaaday oo militari jacayl galay oo uu kaga hadlayey militariga iyo siduu jacaylka u gala iyo caqabadaha ay ka wajahayaan halganka dalkooda ay ugu jiraan nafurnimada iyo u adeegidda dadkooda. Fanaankan ayaa aad loogu ammaanaa heesaha qisooyinka ah iyo kuwa kale ee uu aadka u qaado. Fanaanka lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto xaaskiisii hore ee Ayaan ayaa dib u midoobay, iyadoo tani uu baahiyey Cabdirasaaq Anshax kadib markii uu soo dhigay sawir uu soo dul saaray hees ka turjumaysa inay mar walba isku baahan yihiin, islamarkaana xiriirkooda uusan gabagabo karin oo halkaasi laga sii ambaqaado xiriirkooda guur. Kal hore Ayaana oo warbaahinta la hadashay ayaa aad uga sheekaysay dhibaato uu marsiiyey ninkeeda, waa Cabdirasaaq Anshax, inkastoo ay waxyaabo badan aad ugu ammaantay, sheegtayna in jacayl xaddhaaf ah uu siiyey, balse calafku uu halkaasi ku qornaa inay kala tagaan. Hadda dib ayaa ay u midoobeen labadooda, iyada oo aad loogu farxay aadna loo soo dhoweeyey Cabdirasaaq Anshax iyo sidoo kaleeto gabadhan lagu magacaabo Ayaana. Cabdisaaq ayaa gabadhan aad u jeclaa, waa gabadha lagu magacaabo Ayaana, isagoo hadda ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, iyadana qudheedu ay ku suganta halkaasi. Halkaasi ayaana ay dib ugu midoobeen oo ay guri ka degan yihiin, waa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cabdirasaaq Anshax waxaa aad loogu ammaanaa inuu yahay fanaan aad u yaqaana qiimaha jacaylka uu leeyahay iyo qiimaha dumarka Soomaaliyeed, inkastoo guurkian uu ahayn guurkii ugu horeeyey oo ay jirtay guur ka horeeyey oo ninkan uu soo sameeyey. Cabdirasaaq Anshax waxa uu kamid yahay fanaaniinta ragga ah ee ugu codka tolmoon, islamarkaana soo qaada heese jacayl iyo kuwo kale oo qisooyin saxa ka turjumaya, sida heestii Nasri ee nolosha saxda ah ka turjumaysa oo qiso ku saabsaneyd nin daayir ah oo duruufo adag haysteen oo guursaday, xaaskiisna ay u sabartay, isagana uu ahaa kuwa gaadiidka mayra ama dhaqa, kadibna muddo kadib sameeyey horumar ballaaran oo dejiyey booshkii uu ku noolaa ama bacihii uu ku noolaa, guri weyn oo dabaq u dhisay xaaskiisa, islamarkaana dahab u soo gaday. Hees kale ayaa jirta uu qaaday oo militari jacayl galay oo uu kaga hadlayey militariga iyo siduu jacaylka u gala iyo caqabadaha ay ka wajahayaan halganka dalkooda ay ugu jiraan nafurnimada iyo u adeegidda dadkooda. Fanaankan ayaa aad loogu ammaanaa heesaha qisooyinka ah iyo kuwa kale ee uu aadka u qaado.